Dalka ka dhacay dabcan waxay u ekayd ama ay tahayba waa afgembi qorshaysnaa oo lasoo diyaariyey oo dalka hay-adihiisii dastuuriga ahaa iyo guud ahaan mataqaanaa shaqadii qaranka ee muddada soo socotay ee ku dhisnayd laba mabda: sharci hore u dhisnaayo ay Soomaalida kusoo heshiisay oo dastuur iyo shuruuc leh iyo heshiis siyaasadeed. Labadii mabda kasoo horjeeda ayaanu arkaa oo xeerka dhac iyo heshiiska dhac labadaba ah.
Waayahay, madaxweynaha 2 sano ayaa loogu dara ayaa la leeyahay, muddaxileedkiisii hore u dhammaaday, labada aqal oo wada jiraana hore usoo doortay. Sharci ahaan arrintaasi bal bulshada u sharax.
Caadiyanba Soomaalida hadda waxay iskula joogtay, sidii aan hadda hore dhacba ku sheegay, laba qaab bay iskula joogtay: in mataqaanaa sharciga, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan la iskula dhaqmo. Haddii taas markaa duruuf jirta darteed ay u dhaqangeli weysana, xeer jajab Soomaalida mataqaanaa heshiis wadar ogol ah oo lagu soo dhaqayay muddooyinka u dambeeyey doorashooyinkaba mataqaanaa laysla aado, sidii tii maalmahanba ayaantaama la isku soo dayay sharciga. Waxa ay golaha shacabku sameeyeen oo muddo kordhinta ay Farmaajo madaxweynihii hore u sameeyeen waa sharciga dastuurka dalka u yaalla meelka dhacay ku tahay, xeerarkii kale ee dalka u yaalana meelka dhacay ku tahay. Waxa aad mataqaanaa haysataan dastuurkii oo sheegaya muddoxileedka baarlamaanka iyo mataqaanaa muddoxileedka madaxweynahaba waa 4 sano. Qodobka 90aad iyo qodobka 60aad ayay kala qoran yihiin. Marka marnaba meel mataqaanaa sheegaysa qodobka 91aad aan dhaho ayuu madaxweynaha sheegayaa, meel sheegaysa inuu madaxweynaha muddo loo kordhin karo, baarlamaanka muddo loo kordhin karo ma jirto. Welibana way sii kala daran yihiin marka aad fiirisid mataqaanaa madaxweynaha tiisa way kasii adag tahay tan baarlamaanka. Sababtu waxay tahay baarlamaanka qodobka 60aad baarlamaankii sagaalaad ayaa mar wax kabedel kusoo sameeyey inta baarlamaan kale ka imaanayo mataqaanaa la yidhi, laakiin madaxweynaha tiisa weligiisba qodobkaas xataa amendment yar xataa laguma sameynin. Sharciga dastuurka noo qoran kaas waaye, waa 4tii sano waa dhamaatay. Sidoo kale haddii mataqaanaa ay noqoto maxaa doorashadii way dhici weyday, maxaa la sameynaa, lacalaba hadday timaado su-aashaas golaha shacabka keligood kama jawaabi karaan. Waxa aad la socotaan mataqaanaa sharcigii doorashada dadbanaa aan ansixinay labada aqala lagu ansixiyey. Golaha shacabka iyo Farmaajo labadaba markii hore isku day noocaasa ayay isku wadeen oo keligood inay mataqaanaa waxaan laisla ogolayn ay sameeyaan. Waa tii laga soo qabtay oo heshiis doorasho la galay oo labadii aqal la isla keenay. Haddana mataqaanaa hal dhinac ay isku dayeen inay golaha shacabka ay mariyaan oo ayay sameeyeen. Aqalkii sare waa ka maqan yahay. Sida uu sharcigii doorashooyinka qaranka ee aan dib u dhignay ku qoran qodobkiisa 53aad wuxuu sheegayaa haddii lacalla doorashada ay dhici weydo waa in labada aqal ay go'aan gaaraan waxa laga sameynaya. Ay qodobkaas ayaa sidaa sheegaya labada aqal inay wada fadhiistaan. Hal qolaa keligood iska oroday, sharci u banaynaya ma jiro. Taa marka laga soo tago waa shuruucdii. Marka waxay ahayd haddii mataqaanaa shuruucdii dalka ay dhaqan geli waayeen sidii heshiiskii dadbanaaba aan ku ansixinay, in mataqaanaa la isla aado xeer jajab ama mataqaanaa heshiis wadar ogol ah ee heshiiskaasna Soomaalida lagu wado. Kii aan ansixinayna hadduu socon waayey waxay ahayd in la isku soo jijiido labadii aqal, dowlad goboleedyadii la isu keeno, dadka mataqaanaa danaynaya siyaasadoo dhan la isu keeno. Maxaa kaloon samayn karnaa in la yidhaahday ahayd. Hal qolo inay keligood wax isku samaystaan waa in mataqaanaa qolo keligood isku dayda inay waddanka xoog ku maroorsato, mana soconayso, meel dheerna ma gaarayso. Jidkii ay kusoo dhammaan jirtay noocaas, waxyaabaha noocaas ayay kusoo dhammaan doontaa.
Waayahay, baarlamaanka qudhooda iyaga waqtigood waa u dhammaado, sharci ma ahan oo xalaal ma ahan. Baarlamaan aan xalaal ahayn inuu qof wax u xalaaleeyo sharci ahaan, bal iyadana maxay ka dhigan tahay?
Absolutely, maba isu kordhin karaba baarlamaan, ama aqal sare ahaado ama golo shacab ahaadaano. Waxaa loo dhiibtay 4 sano. 4ta sano hadday dhammaato oo doorashadii caadiga ahayd la qaban waayo, waa in dadkii ay waxaan kala dhexeeyeen ay kula soo noqdaan.
Waa tahay, tan aqalka sare
Isu kordhin karaan ma jirto, ayagana isuma kordhin karaan, qof kale oo shaksigana uma kordhin karaan.
Waan gartay. Midda kale waxaa lagu eedeynayaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo adinka guddoomiye idin ah, asaga laf ahaantiisa golo ayuu guddoomiye ka yahay ayaa laleeyahay. Taasina waxay caddaynaysaa in aqalka sare qaarkood qayb ka mida meesha ay ka baxayso awooddiisa. Bal taas ayadana ka waran.
Guddoomiyaha aqalka sare dabcan haddii ay leeyihiin dadka qaar golaha badbaado qaran uu guddoomiye ka noqday, hadday saas u fasirayaan wuu ka noqon karaa, sababtoo ah ma taqaannaa dastuurka sida uu sheegayo wuxuu leeyahay dastuurkan ma taqaannaa qofka guddoomiyaha aqalka sare noqonaya ama guddoomiyaha golaha ma taqaannaa marka la doorto ma taqaannaa waa ka baxaya xisbinimadii, qof dhexdhexaad uu noqonaya. Laakiin dastuurkan laguma soo dooran Cabdi Xaashin, laguma soo dooran anna, laguma soo dooran Maxamed Mursalna, laguma soo dooran. Doorasho dadbanaa lagu yimid, doorashadaas dadban lagu yimid ma taqaannaa hadda maba qabanayoba, qof xisbi ka tirsanaa maba ahanba. Marka sida uu hadda Maxamed Mursalba uu Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday isbahaysi u yihiin oo uu ugu dhufanayo buriska ugu dhufanayo, ayaa asagana dadka kale oo isku siyaasadda yihiinay saaxiib yihiinay wax isla qabsan karaan. Wax oo hadda dastuurkan laguma dabaqi karaba ma taqaannaa siyaasadda hadda socota iyo doorashooyinkii hadda doorasho dadbanay ahayde, doorasho qof iyo cod ah oo xisbi lagu yimid ayaa uu dastuurka ka hadlaya. Taas dadka dhahayana mataqaana wax hadda meesha yaalla maba ahan.
Waa tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah, ma la dhihi karaa, dastuurkan qabyada oo adinka aad gacanta ku haysaan sanadihii dambeba?
Waxaasoo dhan dabcan mataqaana waxaa u ah fashilka afartii sane ee la soo dhaafay, isku dayga gembiga xoog kumaroorsiga xukunka afartii sane ee la soo dhaafay la isku mashquuliyey un oday Farmaajo isku mashquuliyey inuu maalin walba xukunka xoog kula wareego, laga soo bilaabo hay'adihii federaalka uu burburiyey oo uu ma taqaannaa golihii shacabka saan ula wareegay aad aragteen, oo uu ma taqaannaa dhibaateeyey dowlad goboleedyadii. Waxaas dhibaatooyinka 4 sano soo socday bay mataqaana waxaan ku soo dhamaadeen, waana loo jeeday in jid fiican aanu waddanka mataqaana u hogaamin doonin. Dabcan dastuurka qayb ka mida waaye, laakiin intii yareed oo ka muuqatay oo ma taqaannaa laguma dhaqmin, heshiis siyaasadeedna lama raadin. Marka dastuurkana lama rabo, heshiis siyaasadeedda Soomaalida laisugu keenayana lama rabo. Waxaasoo dhan ma taqaannaa waa qaladkii aan soo galnay 4 sano iyo 2 bilood iyo xoogaa ka hor, oo aan ma taqaannaa nin aan dalkan meel u socday meel uu ka yimid ba aan garanaynin aan u soo doornay. Allaha ayaa cabis weydiisanayna. Aniga saasun baan dhihi lahaa inuu mataqaana qofka aan keennay uu intaanu dhibaata, intaanu walwal walbaxaara waddanka geliyey, Ilaaha naga cafiyo, Allahana naga qabtaan leenahay. Hala iska qabto ummadda Soomaaliyeed, dhinaca looga soo wada jeesto inuu ma taqaannaa ummaddan uu fasahaadinayo, fasahaadka siyaasadeed uu waddanka geliyey uu Ilaahay naga qabto.
Waayahay, arrintan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari muddo badan ayuu ka digay, uu sheegay in asaga aan loo soconinay aqalka loo socdo. Xildhibaanada iyaga ayaa sabab u ah arrinkaa, ma la dhihi karaa, maadaama markii horeba arrintan ay ka feejignaa waayeen?
Xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare intaba isku dar, dabcan waa dad bani aadan oo dadka oo kale la mid ah, laakiin iskamay fahmin oo mana garan maalintii loo socday ma taqaannaa in la dumiyo, gaar ahaan aqalka golaha shacabka. Ma garanin in mataqaanaa iska gartaan iska qabtaan, ma garanin. Maalintii koowaadna hay'adahan institutionada dowladda, hay'adda ugu noolayd oo ugu actifsanayd oo xukuumadda iyo fulinta la tartami kartay oo ma taqaannaa wax su'aalo weydiin kartay oo la xisaabtami kartay waxay ahayd baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Meeshii ugu darnayd uu ma taqaannaa yidhi ninkan ayaa hadhowdii dhibaatooyinka aan soo wada iga hortegi doona, asaga madaxa aan ka garaacno. Lama fahmin. Maanta haddee ma taqaannaa meel xun bay la maraysaa. Dabcan inta gacanta u taagtayna waxa ay yara ka baqayaan un doorashadii iyo ma soo noqon kartide mindida inta la isoo afaysanaya iska joogo ayay xildhibaanada golaha shacabka isaga codeeyeen. Dad mataqaana ummadii ka naxay ma ahan, dad dalkan u naxay ma ahan, meeshii laga keenay u fikiray ma ahan. Inta yare accountka ku soo dhacda ee ma taqaannaa ay biilka u helaan ayay xildhibaanada ka fikireen. Kama fikirin maxaa dalkan xal u ah, kama fikirin ninkan odayga ah ee 4ta sano dalka soo baabi'inayana maxaa laga samaynaya, kama fikirin. Tooda yartaa bay ka fikireen. Waxa ka imaan doona weli ma fahmin. Tii Jawaari iyo waxyaabihii dhibaatooyinkii dalka soo maray ayaanay hore uga soo fikirin, tan hadda soo socotaanay ka fikirin. Marka waa nasiib daraan leeyahay dad ma taqaannaa 4 sano iyo intaas hadda soo fadhiyay oo xildhibaano dalka u soo ahaa inay maanta ayaga isku kordhiyaan oo un inta yaroo jeebkooda ku soo dhacaysa ay sidaa sameeyaan. Aad baan uga xumahay wallahi.
Waayahay, ugu dambeyn marka ma is leedahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddo kororsigan uu sameeyey u hirgeli doontaa?
Ma aaminsan inuu hirgelayo, meel xun buu kula dhici doonaa, laakiin ma taqaannaa dadka ayaa ku dhibaatoon doona, dalka ayaa ma taqaannaa meel xun la geli doonaa. Inta laga soo rida ayaa ma taqaannaa waqti qaadanayso, laakiin waxa u hirgelaya male. Ummaddan waa baraarugsan tahay inteeda badan, inta uu sirina inay ma taqaannaa intaan ku sii fahmayaan ayaan rajaynaa. Maanta hadda dalka ma taqaannaa haddii qof iyo qolo gaar ah isku dayaan inay xoog ku maquunsadaan, Hal qeybay ku qaadan kareen bas, sida dastuurku sheegaya sharciyadda, inay mataqaana ayagoo shacab haysta saas waddanka kula wareegaan, ku haystaan oo sharciyad ku haystaan. Tanna mataqaana ma ahan nidaamkii mataqaana xerijabka ah ee Soomaalida isku garanaysayna mataqaana waa ka booday, sharcina kuma socdo. Haddee meesha xoogan ku joogayaa waayo, xoogna kuma joogi karo. Waxaan rajeynaya mataqaanaa jidkii uu qaadan ujeedno xumaa inuu mataqaanaa soo arko, kasoo noqdo, Soomaalidana iska qabato.